Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Biidni illaahi almawlaa, maanta waxaynu jaanis iyo fursad u helay inaynu mawcido u ina siiyo oo markaska uu inagu soo booqdo Fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliiki oo ka mid ah culimmada waaweyn ee waddanka. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa ajar iyo xasanaad badan inuu ka siiyo, waayo wakhti qaaliya iyo wakhti adag iyo goor adag ayuu sheekhu inoo soo tadxiyeeyey. Ilaahay baynu weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa iyo cuudkiisa iyo caruurta intaba inuu ugu ilaaliyo, caqligana ugu taam yeelo, cilmigiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu siyaadiyo, ugu kordhiyo. Innagana jaanis iyo fursad bay inoo tahay inaynu maalintan oo kale aynu la kulanno culimmada waaweyn oo aynu wacdiga iyo waanada ka qaadanno. Barnaamijkeenna aynu halkan ku qaadannaa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb tacliima oo waxbarida iyo qayb towciye iyo waano ah. Marka waanadu marmar bay ka dhug badan tahay ama kaba qaalisan tahay tacliimta joogtada ah. Marka innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu dhuuxno kalimaadka culimmadu aynay leeyihiin, oo wacdi iyo neef weydaba habeen baa lagu seexdaana inaga noqonina insha Allahu tacala aynu si wiican u weelayno oo dhaga laab u daloola ay noqdaan oo dhaga laydh u daloola aynaan ku dhegaysanin. Sheekhaan kusoo dhoweynayaa, aad iyo aadna waa uga mahad celinaynaa sidaa uu inoo soo karaameeyey. Ilaahay karaameeyo. Kusoo dhowo Fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliiki, jazaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka u horeysa. Alle subxaanahu wa tacaala waa axad iskii u mahadsan oo had iyo gooraale Ilaahay waa mahadsan yahay. Waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa waxa uu ina siiyey ee aynu ku dhaqannee ku noolnahay ee nicmo ah. Keligii baa bixiyey, keligii baana ina siiyey. Ilaahay waa ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Allaahuma laka alxamdu xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih. Mahaddaa bacdigeed, haddii mahaddaas Ilaahay loo mahad celinayo qofku uu siyaadsado oo uu badsado, Ilaahay waa u badinaya. Lain shakartum la asiidannakum. Alle waa ku dhaaranaya, haddii aad ii mahad celisaan waan idiin kordhinayaa, waxaan idin siiyey waan idiin kordhinayaa. Wax alla waxaynu haysanno, dad iyo duunyo iyo diin iyo degaan, in ay waxaas yihiin nicmo Alle xaggii ka timi, maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataanoo nicmo ah Ilaahay xaggii unbay idinka timi, isaga idinku deeqay, isagaa idin siiyey, cid kale oo nicmadaa idin siisay ma jirto. Soo caynkaa maa? Waa caynkaa. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay wuxuu dushiinna ka badiyey dad yahow oo Alle idiin taam yeelay nicmooyinkiisa daahir iyo baatinba. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddii aad Ilaahay u mahad celisaan, faa'iidada koowaad aad helaysaan, Ilaahay baa raalli idinka noqonaya. Wain tashkuruu yardahu lakum. Alle haddaa u shukri celisaan oo aad u mahad celisaan, raalli buu idinka noqonayaa. Hadduu Ilaahay raalli kaa noqdana maxaad helaysaa? Jannaad helaysaa oo nolol wacan baad ku noolaanaysaa.
Intaa qofku markuu fahmo, wax weyn buu dareemayaa inuu haysto. Ilaahay bani aadamka nicmo uu siiyo, nicmada ugu qaalisani ma taqaanaa? Waa islaamnimada iyo iimaanka. Malaayiinta adduunka joogee gaalada ah ee midba wixii isaga la wacnaa ama la qumanaa uu caabudayo, mid dhir caabuda, mid dhagxan dul fadhfadhiya, kuwa dul fadhfadhiya, kuwa jiman caabuda, qolaba ay wax caabudayso, adiga Ilaahay hadduu kaa duway oo uu kaa dhigay mu'minun billaahi wa rasuulih, u fiirso, Ilaahay rasuulkiisii mid rumaysan buu Alla kaa dhigay oo yaqaana, ma nicmo ka weyn baa jirta? Malaayiinta gaalada ee caalamka jooga Ilaahay hadduu kaa soo gacan qabta adiga. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Dadkan Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Alle waa idin abuuray, qorshihiisa iyo cilmigiisa iyo jaangoynta Ilaahay uu wax jaangooyey iyo xukunkiisa cilmiga ku salaysan, dadkii wuxuu u qaybiyey mu'min iyo gaal. Waladii khalaqakum fa minkum kaafir, maxaa idinka mida? Mid gaalaa idinka mida. Wa minkum mu'min, maxaa idinka mida? Mid caynkeeya, mid mu'mina idinka mida. Soo ma aragti? Yaasaa wax u qorsheeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga xaggee kugu daray marka? Ilaahay wuxuu kugu daray kuwii mu'miniinta ahaa ee iimaanka uu siiyey ee aanu nicmadaa ka qadin ayuu adiga kugu daray. Sow inaad afarta adin iyo ilkaha isugu geyso marka maaha nicmada? Sow inaad xajisato maaha? Sow inaad ilaashato maaha nicmadaas oo ku fara adeegto? Soo caynkaa maaha? Qof Ilaahay wax la wadaaga nasab iyo dhalasho ma jiro. Ilaahay waxaad la wadaagtaa aliimaanu waalcamalu saalix, waa in labadaa lagaa helaa. Waxaa mudan qofku inuu isweydiiyo asalkaagii xaggee ka timi. Qof yaho bani aadamka ah, iminka waad nooshay, waad isaragtaa, xaggeebaad ka timi asalkaagii? Waa inaad isweydiisaa adduunyadan maxaa laguu keenay? Waa adiga jooga, waad ku nooshahay, ummaddaa nool baad ka mid tahay, waa maxay ujeedka laguu keenay adduunkan? Waa inaad isweydiisaa xaggee baad ku dambayn doontaa. Su'aalahaasi naftaada wax weyn bay ka beddelayaan. Xaggee baad asalkaagii ka timi? Ilaahay baa kaaga warramay. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaankii maxaa laga abuuray? Nudfa, biyo mania baa lagaa abuuray. Hooyo iyo aabbe khayr qabaa isu yimi, dhexdoodaa Ilaahay kaa unkay oo Alle kaa abuuray. 9 bilood bay hooya ku siday, markaasaa Ilaahay ifka ku keenay. Adigoo dhammaystiran baa lagu keenay, wax maqlaya oo wax arkaya oo wax fahmaya baa lagu keenay. Maxaa laguu keenay adduunyadan isweydii? Maxaa laguu abuuray? Qorshaha intaa la eg ee Ilaahay ku soo dhiraandhiriyey ee abuurka bani aadamka ah, 40 cisho waa biyo, 40 cisho waa xinjir, 40 cisho waa cad hiliba, naf baad malag baa loo soo dirayaa, waa naftii baa la gelinayaa, rag iyo dumar mid baa laga dhigayaa, camalkiisii baa la qorayaa. Qorshaha intaa la eg maxaa loo soo dhiraandhirinayaa? Ujeedka loo socdaa muxuu yahay? Wax lagu soo wadaba ifkaa timi. Maxaa laguu keenay? Alcibaada. Wax kale Ilaahay kaama rabo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga anigu cibaadaan ka rabaa. Ilaahay inaad caabuduu kaa rabaa. Cibaadada aad caabudayso wuxuu doonayaa mid aadan cidna ku lamaanayn oo isaga u saafi ah, oo aadan cid istustusin, oo aadan cid ismaqashiin, oo aadan cid ammaan ka raadin, oo aadan cid mahad kaga doonayn, keligii inaad caabuduu rabaa. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi ddiinu alkhaalis. Ma ujeeda? Alla caabud adigoo caynkeeya, adigoo diinta isaga keligii u saafi yeelaya, cidaad ku ladhaysaa ma jiro, Cidaad ku lamaanaynaysaa ma jiro. Malag iyo rasuul iyo nebi iyo weli iyo saalix iyo jin iyo insi, cidna kuma ladhi kartid. Keligii baad caabudaysaa, keligii baad baryaysaa, keligii baad wax u gowracaysaa, keligii baad tala saaranaysaa, keligii baad magangelaysaa, keligii baad miciinsanaysaa Alleh, keligii baad kaalmaysanaysaa, keligii baad gargaarsanaysaa. Isagaa keligii ku abuuray. Maantuu ku abuurayay micid buu u baahday? Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalard walaa khalqa anfusihim wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda. Samaawaadkan sidaa is u qotomee aad aragtaan iyo arladan iyo makhluuq oo dhan abuuritaankii, cidaan marageliyey iyo cidaan kaalmaystay iyo cidaan ku yidhi waxila qabta midna ma jirta buu Alla yidhi subxana wataala. Kuwa wax baadiyeeyee wax lumiya mid kaashadana maba ihi baa la yidhi subxaanahu watacaala. Keligii inaad caabudaa lagaa rabo, markaasay cibaadadaadu micno yeelanaysaa. Xadiid alqudsigii fi saxiixi Muslim, Alle wuxuu yidhi: ana aqna shurakaa'i can ishirki. Anigu in cid wax la iigu daro hani baan ka ahayo, uma baahni. Man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii, qofka camal sameeya, mid yar iyo mid weyn, oo aniga cidaan ahayn ila wadaajiyey, taraktuhu wa shirka, isaga camalka sameeyey iyo wixii uu sameeyey shirki ahaa waa tuurayaa, xog fali maaya baa Ilahay yidhi. Uma baahni, meesha la timi ordoo la qabaa lagu odhanaya. Anigu ma doonaya in camalkayga wax la iigu daro. Sidaa awgeed wax kastoo camaloo aad samaynayso waxaad ku dadaashaa inaadan cidna istustusin, inaadan cidna ismaqashin, cidaan ammaan kaga doonin, Ilaahay waanaad kaga raadisaa. Arrinkaasi waa arrin muhima oo la rabo qalbigaaga inaad ku beerto, nafsadaada inaad ku beertaa la rabaa. Markaasaa waxaad noqonaysaa qof mukhlis ah. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha, maxaa ka dambeeya? Mukhlisiina lahu diina xunafaa. Camalkaad samaynayso haba yaraado, laakiin ku dadaal inaadan wax ku lamaanayn, ku dadaal. Haddii kale aakhiro waad eedi doontaa Alle hortii. Alle wuxuu ka dhigayaa waxaagii oo dhan finish, khalaas, waxba ku falimay Alle subxaanahu watacaala. Adduunyadan cibaadadaasaa laguu keenay, laguma keenin cun oo cab oo xaragood oo seexo oo soo taas soo toos oo iska tamashlee oo reera yeelo oo ubad yeelo oo adduun dhaqo. Intaa laguma keenay adduunka. Intaasi waa wasiila, waa wax nolosha lagu gaadho iyo qaab nolosha lagu habeeyo, laakiin ujeeddo ka weyn baa lagu keenay oo cibaado ah. Markaas Alle wuxuu leeyahay: ya bna Aadam tafaraq licibaadatii. War ina Aadanow, cibaadadayda aan ku abuurtay u fara bannaanow oo u faaruq oo la kaalay cibaadadayda. Cibaadadayda ha ka mashquulin. Adduunyadaadana bidixda ku qabso, aakhiradaada iyo diintaadana midigta ku qabso. Cibaadadeeda u faaruq. Haddaad cibaadadayda si wacan u samayso, ballan waxaan kuugu qaaday qodobadan soo socda: amla sadraka ghinan wa asuddu faqrak. Qalbigaaga waxaan ka buuxinayaa haninimo, qalbigaaga hani baan ka dhigayaa, wax kasta hani baan kaaga dhigaya. Wax alla wixii dan iyo muraad iyo baahi iyo xaajo aad leedahayna anigaa kuu qabanaya baa Alla yidhi subxaanahu watacaala. Adiga keliya si fiican ii caabud. Micnuhu waxa weeye halkaa lagu dhadhansiinayaa, adduunyadan markaad joogto waxbaad doonaysaa, waxbaad jeceshahay in lagu siiyo ama aad hesho. Walu fiirso hadalkaa. Adduunyadan markaad joogto waxbaad neceb tahay ama waad ka baqanaysaa oo ma jeclid inay waxaasi kula kulmaan. Aakhiro marka la tago waxbaad jecesha inaad hesho, waxna waad ka baqaysaa inay kugu yimaadaan. Intaa oo dhani if iyo aakhiro isku soo duub, yaa gacanta ku haya? Waa su'aal. Cidda gacanta ku haysta waayo? Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa aad doonaysid ee wacan if iyo aakhiro isaga gacantiisay ku jiraan.
Ifka iyo aakhiro waxa aad neceb tahay ama ka baqanaysaa isagaa gacanta ku haya. Haddaba isweydii, Ilaahay wuxuu gacanta ku hayo sidee looga qaadan karaa? Ma laga xadi karaa? Miyaa laga khiyaamayn karaa? Xoog miyaa looga qaadi karaa? Waa maya. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxaa looga qaadan karaa alcibaada waltaaca waliimaan walcamalu asaalix. Iimaan iyo cibaado iyo addoonnimo iyo taaco iyo cibaado baa looga helaa Ilaahay wuxuu gacanta ku hayo. Markaasuu Alla ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Nolol wacan inaad ku noolaata ma doonaysaa? Jawaabtu waa haa. Nolol wacan haddaad inaad ku noolaata aad doonaysid, waa in lagaa helaa laba qodob: aliimaanu waalcamalu saalix. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig wuxuu doona ha noqdo, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, isagoo mu'min ah, falanuxyiyanna, Alla waa dhaaranaya, isagaana isku dhaaranaya, wallaahi baan ku dhaartee nolol wanaagsan baan ku noolaynayaa. Nolosha wanaagsani maaha maaliyad keliya, in iimaan iyo camal saalix iyo cibaado lagu siiyo wey. Adduunyadu waa uskug, uskag wey, anfac badan ma lahaba. Nin helaya nin waayey ma aha qiimaynta Alla agtii taalla subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waa arrinka muhimka ah. Qofka bani aadamka ahi, waxaa nebigu inoo sheegay sal Allahu aleyh wasalam, qof kastoo dhintaa waa shallaayaya. Maanta waad noosha, si kale aan kuugu sheego, maanta waad noosha, waa adigan dee hadlaya oo wax dhaqaya, wax maamulaya, wax qabsanaya, wax adduunyadaadii baad ku noosha, waad joogtaa. Ama noqo marwe meel degan oo hooyo ah, ama waxaad noqotaa inan weli aan reer yeelana reerkoodii joogta. Kaa doonto noqo adigu, kolley waad noosha, iminka waad joogtaa, socaynkaa maa. Bal waxaad suuraysataa naftu hadday kaa baxdo oo aad dhimato, meydkaaga la maydho oo maro lagu duubo oo janaasadaadii lasoo dhigo, ma dhaqdhaqaaqi kartid, salaad ma tukan kartid, qur-aan ma akhrin kartid, ma ducaysan kartid, ma wardin kartid, sadaqad lama bixi kartid. Meydkaa meesha duuduubanoo yaallaa tahay. Qof kastoo ina ka mid ihi waa og yahay aayihiisu inuu geeri yahay. Socaynkaa ma qof aan ogeyn baa jiro odhanaya anigu dhiman maayo? Waa ma jiro. Su-aasha labaad ee iman karta waxa weeye, arrinkaasu goormuu imanaya? Arrinkaa kugu soo socda adiga goormuu tolow kuu iman doonaa? Ma bilbaa? Ma sanad kadibba? Ma 10 sannadoodba? Ma 20 sannadoodba? Ma maalmo kadibba? Goormuu iman doonaa? Ilaahay baa og. Laakiin maxaa lagaa rabaa adigu? U diyaargarow. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah? U fiirso: afa ra'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Dadkii adduunka noolaa ba Alle wuxuu tilmaamayaa: afara'ayta, bal ka waran Nebi Maxamedow sal alla alay wasalam, in matacnaahum siniina, sannada haddaanu u raaxayno oo adduunyada ubadayno oo ay tarmaan oo dhaqmaan oo wax qabsadaan oo adduunyada sannada ku noolaan, uma jaa'ahum, dabeete uu u yimaado wixii loo yaboohay oo geeri ah, ma aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, fii suurati Shucara. Wixii loogu nicmeeyey ee la siiyey haddii iimaan iyo camal saalixa ay weydaarteen oo laga waayey, waxba uma taraya buu Alla yidhi. Gaalada Alla wuxuu ka warramay midkiiba inuu jecel yahay sannada fog inuu noolaado. Bal fiiri: yawaddu axaduhum low yucammaru 1000 sana. Midka gaalada ka miday wuxuu jecel yahay in la cimri siiyo ifka uu ku noolaado 1000 sannadood. Low yucammaru 1000 sana, 1000 sannadood inuu noolaaduu rabaa. Waaye 1000 sannadood ha noolaadee, haddii uu sidaa ku dhinto munaafiqnimo ama gaalnimo, noloshii wax ma taraysaa? Wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaab. Geeridaa uu dhintay ee sanawaadka fog badan uu noolaa wax cadaaba kama fogeynayso, wax cadaaba ka badbaadin mayso. Ma ujeedaa?
Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, camal wacan baan samaynayaa wixii aan ka tegey. Alle muxuu odhanayaa? Isaga iska hadaaqay oo hadlay qofkan. Alle muxuu odhanayaa? Kallaa, ha ka yaabin buu Alle leeyahay, inaan dib kuu celiyo oo mar dambe lagu soo tijaabiyo oo ifkii lagu keeno dib u noolaatid. Hayee, bal iminka mar labaad bal waxaad yeeshaa aynu eegno. Ha ka yaabin. Innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, waa eray uu iska yidhi buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa qof iska hadlay, waa qof iska hadloo jaaniskii lumiyey, wuu iska hadlay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waxaa ka horeeya meel dhexe ayay ku jiraan. Adduunna waa ka yimaadeen, aakhiradii dambena lama tegin, qabri buu ku xandhiban yahay, halkaasaa lagu karbaashaya uu ku jiraa. Soo ma jeedid noloshii bani aadamka halkaasay fadhidaa? Bal fiiri, Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala mar kale isagoo tilmaamaya insaankii bani aadamka, lowlaa akhartanii, qofkii oo sakaraadkii qabtay, sakaraadkii baa haya, dadkii waa dul joogaan, waa naf baxaya, xanuunkii uu ku dhiman lahaa baa haya. Markaasaa waxa uu iskula hadlaya calooshiisa baa laynoo soo tabinayaa, kitaabkeena ku qorantay. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahay oo maa dib ii dhigtid muddo dhow, tan maanta iga kici, wax yar dib ii dhig Ilaahayo, maanta taydii tan ha ka dhigin, iga kici Ilaahayo tan maanta. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, oo maxaad samayn? Faasadaqa, waxbaan sadaqaysan, wa akun min asaalixiin, kuwa wacwacan ee wanaagsanna waan ka mid noqonaya. Wa akun min asaalixiin. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan, oo kale la mid tahay. Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min asaalixiin. Maxaa ka dambeeya? Walan yu'akhira allaahu nafsan, Ilaahay naf dib u dhigi maayo wadkeeda iyo ajashaydu ay timid, dib Ilaahay u dhigi maayo subxaanahu wa tacaala. Halkaa micnaheedu waxa weeye jaanisku waa intaad nooshahay, maalintaadu waa maalinkaad nooshahay. Maanta waxaad qabsan lahayd qabso, berrito calaacal waxba yuu ku tarin. Khalad iyo dembi waxaad ku jirto iyo wacaan adigays og, wixii kaa khaldan ka toobadkeen iminka. Waxaa Ilaahay ka warramay kuwa towbadda loogu taag waaye, xumahana qooshanaya iyo macaasida, markay naf baxayaan calolyowga waxay iskula hadlayaan baa Ilaahay noo soo tabiyey, Qur-aankeena ku taallaa. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Towbad ma leh kuwa xumaha iyo dhaqan xumada ku kaca oo markay geeridu u timaado oo naftu ka qararacleedo ka baxayso, innii tubtu al'aana, Ilaahu haddaan toobad keenayaa iminka, ma jirto baa la yidhi subxaana wa tacaala. Imisaad caafimaad qabtay, imisaa caqligaagu joogay, imisaad soconaysay, imisaa tala kula gudboonayd, maxaad wax u qabsan weyday intaa? Maxaad Ilaahay ugu soo noqon weyday? Qofku inta uu yar yahay baa la rabaa inuu diinta iyo khayrka ku dhego. Waad la koraysaa. Geed yaraanta ku toosay weynaanta kuma qalloocdo. Geed yaraanta ku qalloocdayna oo aan de la toosin oo aan la xidhxidhin oo la hagaajin, miyaa laga yaabaa inuu weynaanta ku tooso? Ha ka yaabin wey. Qofkii dhallinyarada ahaayoo maanta dhallinyaraa tahay, cimrigaaga wixii hadhsan Ilaahay baa og. Toosnow intaad toosnaan karayso. Toosnaantaasaad ku weynaanaysaa, ku gaboobaysaa, ku dhimanaysaa. Qofkii weynaayoo toosnow inta aad toosnaan karayso. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo dhinta waa shallaayaya oo waa qoomamoonaya, waa nadaamoonaya. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahay, muxuu qofku la shallaayaya oo la nadaamoonaya? Wuxuu yidhi: haddii uu qof wanaagsan ahaana, waxaanoo khayra marka la guddoonsiiyo bilowgii hordhici khayrka, ayaa wuxuu odhan laha: Alle haddaad siyaadsan lahayd oo khayrkii aad haysay kororsan lahayd, soo abaalku intan kaagama bateen. Haddii uu qof xuma sameeye ahaana, markaa xumihii uu samayn jiray abaalkiisii hordhaciisii la siiyo, ayuu odhan laha: Alla haddaad iska dayn lahayd xumaha, waxani miyay ku qabsan lahaayeen? Waxani miyay ku qabsan lahaayeen? Caynkaasuu qofku odhanaya. Qofkii muslimka ahaa marka waxaa la rabaa inuu ku dadaalo noloshiisu. Aayahaagu waa geeri, waad dhimanaysaa.
Xaggee ku dambayn doontaa? Waa geeri. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Inteenna halkaa fadhida wallahi inaanu qof ka noolaanayn, iyo adduunka waxa joogaba qof kasta waa dhimanaya. Laakiin adduunyada wanaag iyo khayr kaga tag, marka waad dhimanaysaa, cibaado iyo camal saalixa kaga tag adigoo Ilaahay ku xidhan. Markaasaa Ilaahay qofka insaanka ahaa ee caafimaadka qabay, ee macaasida ku dhacayay, ee wuxuu doono afka kaga hadlayay, ee dunuubta samaynayay, ee cibaadada ku ciyaarayay baa Ilaahay u caqli celinaya. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. War qof yahow bani aadamka ah, maxaa Ilaahay kugu taagay? War maxaa Ilaahay kugu khatalay oo Ilaahay kugu taagay oo aad Ilaahay ugu hagaagi la'dahay camalkiisa wanaagsan iyo cibaadada? Maxaa lagugu taag la'yahay? Markaasaa waxaa la xusuusinayaa qofka asalkiisii baa lagu xusuusinaya. War Ilaahay waa ka ku abuuray, adigoo ordaya xoog lama baad isaragtay, bal asalkaagii waa axadkii ku abuuray, bal xubnahaaga siduu u abuuray eeg. Haddii labada lugood la yaryarayn lahaa, gacmahana lagu dhaadheerayn lahaa, saa u socon lahayd? Haddii labada gacmood la yaryareeyo, halkaa laga soo taago, intaa keliya labadaa curcurada iyo cumaamadaha laga dhigo, bal saad wax u qabsan lahayd? Suuragal ma noqoteen? Bal sidaa lagu habeeye fiiri. Haddii indhahaaga xaggaa, maxaan ku idhahdaa, qadaadka ah indhahaaga laga soo saari lahaa, mushkilad sooma noqoteen? Bal fiiri insaanka sida loo abuuray. Alladii khalaqaka waa axadka ku abuuray, axadkanaad ku gafayso, fasawaaka ku simay, facadalaka ku ekeeyey, si wacan kuu hagaajiyey. Ma axadkaasaa muta inaad ku khaldanto? Waa maya jawaabtu. Insaankii saasaa loogu caqli celinaya. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nutfatin faidaa huwa khasiimu mubiin. Insaankii buu Alla ka warramaya, bal annagoo dhibic biyaa ka abuurnay ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay nagu caasinayaa. Waa dood badane, Ilaahay buu caay oo diintii buu caay oo Alluu ku caasin oo dunuub buu gelaya. Insaankii waa kaa. Waxaynu markaas xusuusinaynaa innagoo dhan qodobkaas waa qodob muhiim oo qof walba ha is ilaawin, ha is ilaawin. Qodobka xiga, adduunyada intaad noosho akhlaaq wanaagsan ku noolow, akhlaaq wanaagsan ku noolow, akhlaaq wanaagsan ku noolow. Afkaaga ha laga nabad galo oo adinkaaga ha laga nabad galo oo ummaddu ha kaa nabad gasho. Wa khaaliqu nnaasa bikhuluqin Xasan, dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan. Walyati ila annaas, xadiiska Muslim fi saxiixi Muslim min xadiisi Abi Hurayra, walyati ila annaas alladii yuxibu an yu'ta ilayh. Qofku dadka hawla yimaado oo ha kula dhaqmo waxa uu jecel yahay isaga in lagula dhaqmo. Wax kasta oo wanaaga oo wacan oo aad jeceshay ummaddu inay kugula dhaqanto, dadka kula dhaqan adiguna. Wax alla wixii xun oo aadan jeclayn ummaddu inay kugula dhaqanto, dadka ha kula dhaqmina, iska ilaali. Weji furfuran dadka ku qaabil, ummadda weji wanaagsan ku qaabilo, farxad leh oo muusood iyo bashaashnimo leh ku qaabil. Tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Wejiga furan ee dhoollacadaynta ah ee aan cambusnayn ee aan cadho ka muuqan iyo cuqdad iyo naxl iyo nacaybshiinyo oo aad ku qaabisho walaalkaaga muslimkaa, sadaqad bay kuu tahay buu nebigu sal allahu alayh waali wasalam. Waa sadaqad ummaddu. Carabka hadalkaaga wax wanaagsan, falyaqul khayran man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay aakhiro rumaysan khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Ha noqonin qof naar afuuf ah. Muslimiinta rasuulku markuu ka hadlayay wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih, wakama qaal sal alay slam. Muslimka wacan waa qofka muslimka ah ee dadku afkiisa iyo adinkiisu ay ka nabad galaan. U fiirso, waxaa jira qof muslim ah oo salaadii tukanaya, oo soomaya, oo wax baranaya, oo qur-aankii akhrinaya, oo sadaqadii la baxaya, oo cibaadadii la imanaya, laakiin mushkilad baa haysata. Afkaasuu balaayo ka qabaa, waa naar afuuf, wuxuu isku diro Wuxuu xanto, wuxuu caayo, wuxuu masabido, wuxuu been ka sheego, wuxuu wax ku xumeeyo, afkaasuu balaayo ka qabaa. Kaa waa muslim naaqis ah wey, nusqaan baa ku jirta. Mid waxaa jira isagu intaa wanaagsanee camalka la imanaya, laakiin afkaan waxba ka odhanayn, laakiin gacantuu balaayo ka qabaa. Qofkay wada hadlaan madaxaasu jabinaya. Waa miduu too reeg daro, miduu dakhro, miduu lugka jabiyo, miduu wax ku dhufto, gacantaba joogsan maysaba, laakiin afka cidka wax ka odhan maayo. Labadaa midna ha noqon. Marka adigu waxaad noqotaa mid afkiisana laga nabadgalo, adinkiisana laga nabadgalo. Kaasaa muslimka wanaagsan ee fiican ah. Waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan ee laga rabo waxaa ka mid a cidna ha caayin. Rasuulka nin baa u yimi sal alla alay slam, yaa rasuula Allahi awsini, ii dardaan rasuulka Ilaahayo. Qaala laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Ninkii saxaabiga wuxuu yidhi, hadalkaa maantuu rasuulku i yidhi sal alla alay wasalam, wixii ka dambeeyey weligay qof bani aadama iyo xayawaan toona ma caayin buuri. Maantii baa iigu dambaysay. Cayda iska ilaali, dadka ha durin oo sharaftooda iyo dareenkooda iyo damiirkooda dadka waxa u dhimin. Hadal damqa oo dhibaya ha ku odhan dadka. Qofka mu'minka nabigu markuu tilmaamayay wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laysa almu'minu biacaani wala lacaan. Qofka mu'minka ahi ma aha qof dadka sharaftooda iyo dareenkooda damqa oo hadal xagtin leh oo damqaya yidhaahda ma aha buu nebigu sal alla alay wasalam. Mid wax caayo wax nacdalana ma aha, waa qof goba oo xariir ah qofka muslimka ah, oo aan macaankiisa iyo wanaaggiisa hadduu kula joogo ama jaar kula yahay ama aad macaamishaan aadan laasan karaynin wey. Qofka muslimka caynkaasaa laga rabaa. Waxaa laga doonayaa qofkii muslimkaa inuu ogaado adduunyadan aynu ku noolnahay waa imtixaamannahay inagoo dhan. Kii loo nicmeeyey ee uskaga adduunka iyo maaliyadda iyo maalka haysta ee meel wacanna degan, saddexda waqti dherga, dharka kuu doona xidha, kabaha kuwuu doono xidha, maal adduun haysta barwaaqaysan, iyo ka gaajoonaya ama buka ama maqada ama dhergaanka ah ee baahanee dayacan, labaduba waa imtixaaman yihiin. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, sharka iyo khayrkaba waa idinku imtixaamaynaa, waa jirribaad iyo imtixaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Adduunyada micno ma laha gaajadaad gaajooto. Hadahayoo kale xilli ay tahay taqriiban ama salaadii duhuur kadib ayaa Nebi Maxamed aqalkiisii ka soo baxay sal allahu alay waali wasalam. Markaasuu magaalada Madiine cadceeddii buu wareegayaa, waa socsocdaa. Waxoogaa markuu socsocday mise waa Abubakar oo socda. Assalaamu calaykum yaa rasuul Allah. Calaykum assalaam. War Abubakar, maxaa ku helay saacadda, maxaa ku soo saaray? Waa xilli inta badan dadku ay nastaan. Waxaan is iri rasuulka soo salaano, bal soo eeg. Nin xishood badan buu ahaa. Xaqiiqadii u soo baxay ma sheegin, waa ka xishooday. Iyagoo labadoodii wada socda mise waa Cumaroo soconaya. War Cumarow, maxaa ku soo saaray? Wallaahi rasuulka Ilaahay oo gaajaan la seexan waaye, gaajaan la seexan waaye. Markaan dhan walba isu rogay oo fadhiistay oo jiifsaday oo calooshii ololayso baan isi bal inta casarka la gaarayo cadceedda isu dhigoo socsoco. Markaasaa rasuulku hadlay, wallaahi anigana gaajaa isoo saartay, wallaahi anigana gaajaan la gemci waaye. Markaasaa Abubakar hadloo yidhi, wallaahi aniguna gaajaan la gemci waaye. Saasay ahayn adduunyadu. Markaa haddaad gaajooto ama aradan tahay ama adduunku iyo uskugu kugu yaryahay, micnaheedu maaha Ilaahay inuu ku neceb yahay, micnaheedu maaha inaan aakhira wax ku oolin, micnaheedu maaha ka waxaysta inuu kaa wacan yahay. Ha, micnuhu ma aha. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay insaankan adduunka markuu ka tagayo saddex dadku marxaladood bay noqonayaan. Ilaahayna marka loo tago hortiisa subxaanahu, ummadduna halkan ay ka tegayso. Fa ama in kaana min almuqarabiin fi aakhiri suurati alwaaqica, faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanun wajannatu naciim, wa ama in kaana min asxaabi alyamiin fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, wa ama haye in kaana min almukadibiina daalin fanuzulu min xamiim watasliyatu jaxiim, ina hada lahuwa xaqu lyaqiin.
Soo ma jeedid? Mar kale Alle wuxuu leeyahay: wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal, fii samuumin wa xamiimin wa dhillin min yaxmuumin laa baaridin walaa kariim. Ilahay wuxuu ka warramay dadku waa saddex qaybood, u fiirso. Kuwa waa muqarabiin, waa dad Ilaahay loo dhoweeye oo Alle u dhow kuwaas. Kuwana asxaabulyamiin baa la yidhaahdaa, labadaasi waa ahlu janno. Qolada saddexaad ee ahlu naarka asxaabu shimaal baa la yidhaahdaa, waa kuwa kitaabkooda bidixda laga siin doono. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay waxay mudan doonaan markuu inoo sheegay fii samuumin. Samuum waxaa la yidhaahdaa waa hawo iyo dabayl kulul oo jidhka daldaloolka meesha tintu ka soo baxdo bay saa u gelaysaa buu Ilaahay yidhi. Fii samuumin wa xamiimin, biyo kulul oo meeshii u darnayd kuleelka gaadhay baasaa loogu shubayaa. Wejigooda hadday u soo dhoweeyaan, harraadaan oo cabbays yidhaahdaan, wejiga waxa saarnay saasay u daadanayaan mar qura, lafa qayaxan baa soo haray. Hadday cabbays yidhaahdaan, uur ku jirta oo dhan bannaankay soo dhacaysa. Wadillin min yaxmuumin, iyo hadh madow bay ku sugan yihiin, qiiq iyo meesha waxa urada ka kacaysa lagu cadaabayo. Laa baaridin walaa kariim, waxa ay ku sugan yihiin qabowna maaha, wax wanaagsanna maaha. Maxaa ka dambeeya? Fiiri, markii intaa Alla uu sheegay ay mutaysteen ayaa waxaa laynoo sheegayaa xaalkooda adduunku siduu ahaa. Innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Intan aakhire aanay imanoo soo dhiman ka hor adduunka markay joogeen, haddaad nimankaa arki lahayd, niman loo nicmeeyey, dad barwaaqaysan oo dhergaya oo cunaya oo cabbaya oo xaragoonaya oo maal adduun haystay ahaayeen. Ilaahay bayse garan waayeen. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Waxay ahaayeen kuwa joogteeyoo daa'ima dembi weyn oo gaalnimo iyo kufriya shirki bay ku jireen. Aaway adduunkii la siiyey? Aaway dheregtii iyo dhaqaalihii iyo xoolihii, guryihii iyo gawaadhidii, maalkii iyo lacagtii, ubadkii iyo ooryihii iyo adduunkii? Aaway wixii? Khalaas, waa u dhammaatay. Micna ma leh Alle agtii subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nabigu tilmaamay sal Allahu alayh wasalam, qofka aakhira waxaa la keenayaa adduunyada qofkii ugu dhibaato badnaa, hadduu bukaan yahay iyo haddii ay baahi tahay iyo haddii mashaakilaad kale adduunku haystay, laakiin mu'min ahaa, miyir qaba oo Ilaahay ku xidhan oo adduunyada mushkiladay iska haysatay, rabbigii laakiin yaqaanay baa la keeni doonaa. Hal mar ayaa jannada saa loo mukhuurinayaa, inta la geliyo jannada baa laga soo saarayaa. Markaasaa su'aal la weydiinaya, la odhanayaa: hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa wax dhibaato ah ma aragta? May, Ilaahayo, weligay dhibaato ma arag. Barwaaqada nicmadan ku noola lagama sheekayn karo. Wixii kadeed ahaa uu soo maray adduunyada, haddii ay bugto tahay iyo baahi iyo mushkilad, maxaa ilow siiyey? Hal mar oo keliya oo jannada inta saa loo geliya laga soo saaray ayuu ku ilaaway wax alla wixii cimrigiisii intaa oo sannadood uu ku soo jiray. Waxaa la keeni doonaa biancami ahli dunya, kii gaalka ahaa ee adduunyada ugu ladnaanta badnaa baa la keeni doonaa. Hal mar baa naarta la gelin, markaas laga soo saaraya. Hal ra'ayta, weligaa ma aragtay wax nicmo ah? May, waa hoogayo, waa ba'ay, gurigay baa ba'ay, weligay bale iyo mushkilad waxaan ahayn ma arag buu odhanaya. Maxaa ilow siiyey? Intaa oo sannadood cimrigiisa wuxuu haystay halkaa mar ee naarta la geliyaa la ilow siiyey. Nolosha rasmiga ah waa nolosha aakhiro. Ku dadaal marka in aad ogaatid akhlaaqdaadana wanaajisid, cibaadadaadana wanaajisid, ku dadaal. Taasaa Ilaahay kaaga raali noqonaya. Laba qodob baan hadalkayga ku gebagabaynaya. Waa qodobka koowaad, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Imise qof baa taqaanay ama jaar kula ahaa ama aad ehel ahaydeen ama waalidba kuu ahaa ama aad istaqaaneen oo adduunyada wakhti wada noolaydeen oo aakhiro jiroo kaa hooseeya? Imise qof aan garanayn marka la weydiiyo, saqiir iyo kabiir ma jiro. Dadkaasi xaggay qabteen? Wakhti bay adduunyada wax cuni jireen, wax cabi jireen, saynu maanta u joogna u joogeen, u noolaayeen, aynu arki jirnay, isa salaami jirnay, is arki jirnay, jaar ahayn, isniqiinay, ama waalid ba inoo ahaayeen. Xaggay qabteen maanta? Maantay dhinteen baa inuu ku dambaysay, aakhiray aadeen. Jidhkoodii waa baaba'ay, dirxi iyo aboor baa cunay, finish, waa u dhammaatay, ciiddaasay ku jiraan. Maanta adigu waad nooshahay, weli wadkaa ma gelin, waad nooshahay. Ka faa'iidayso wakhtigaaga. Wacmal saalixan, Ilahay wuxuu leeyahay wacmaluu saalixan waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. War camal wanaagsan sameeye, waxaad samaynaysaan Alla weydiin jeedaa. Camal samayso, maanta waad noosha. Kitaabka Ilaahay maalintii juz akhri ama ugu yaraan xisib akhri. Dikriga iyo xuska Ilaahay badso, sadaqada ku dadaal. Habeenkii niska dambe soo kac, walow nisfa saaca, nusa saacana ha noqotee, salaada subax ka hor soo kac. Xilligaa Rabbigaa la hadal, Rabbigaa la faq. Waa xilli uu Alle soo dego habeen walba niska dambe, thuluth alakhiir buu Alle soo degaya subxaanahu wa tacaala. Habeen kasta oo sanadka ka mid ah, waa habeen kastu Alle soo degaya niska dambe. Muxuu odhanaya Alleh? Man yadcuunii faastajiiba lah. Waa saddex eray, addoommadiisoo dhan buu la hadlaya. War addoommahaygiiow, yaa i baryaya oo aan ajiibaa? Man yas'alunii fa ucطiyah, yaa waxi weydiisanaya oo aan siiyaa? Man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaaf rabo aan dembigiisa dhaafa? Yaa dembigiisa aan dhaafa oo dembi dhaaf doonaya? Yaa kula hadlaya? Raxmaan raxiim, maaliku dunya waalaakhira, Alle kariim ah, Alle raxmaan ah, Alle deeq badan, Alle raxiim ah baa kula hadlaya. Waxay weydiisu ku leeyihi waa ku siinayaa. Soo ma jeedid? Xilligaa ka faa'iidayso saacadahaas. Cidda Ilaahay xusaysa noqo ee soo kacaysa. Dan adduun baad leedahay, dan aakhiraad leedahay. Rabbigaa la faq, Rabbigaa la hadal, xilligaa ka faa'iidayso. Adoo istikfaarsanaya oo tasbiixsanaya salaaddii ha lagu adimo, astaqfir Allah, subxaan Allah, alxamdu lilah adigoo leh. Intaas waa iga xusuusin gebagabada hadalkayga. Qof mu'minaad tahay, haddii adduunyadan aad wacan tahay oo aad toosan tahay, ha ka baqin waxa kaa horeeya. Bal u fiirso, laba aayadood baan kuu sheegaya Qur-aan ka mida. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu yidhi: wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allahi fadlan kabiira. U fiirso, mu'miniinta u bushaare, Ilaahay agtii abaal weyn baa u yaalla, ixsaan badan baa u yaalla. Soo ma jeedid? Aayadda labaad: wattaquu llaaha, Alle ka cabsada, waclamuu, ogaada, annakum mulaaquuhu, idinku Ilaahay inaad la kulmi doontaan. Dadku kale ayaan roon, dadku kale ayaan roon. Ilaahay marka la hortago yaa ugu ayaan badan? Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaree, u bushaaree mu'miniinta. Waxaan iskula dardaarmaynaa wakhtigii nolosha aynu ka faa'iidaysanno. Fasatadkuruuna ma aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jaza allaahu can shaykhina alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii mawcido munaasib ku abiina yidhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waa halkudhigga muxaadarada aynu maanta qaadannay oo sheekhu inoo dooray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad fara badan uu ka siiyo. Runtii waa mawcido aada u qaaliya, saan isleeyahay muddana aynu ku tamarin doonno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka mu'minkaa wuxuu ku sifeeyey inuu yahay qof khayrka dhegaysta, dabeedna ku camalfala oo hadalka intiisa wanaagsan qaata. Mawcidada uu sheekhu ina yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala innagana haynagu anfaco, kuwii kuwaana qaata Allah inaga dhigo, talooyinkaa iyo tusaalayaashaana kuwii ku tamariya biidni illaahi tacaala Allah inaga yeelo.